Jaranjarta gurigeygaan kasii degayaa. Meeshaan iska baati weynahay. Waxaan rabaa adeeg yar oo shopping ah inaan kasoo qabsado maanta, maadaama ay Sabti tahay oo aan guriga joogo, aanan shaqo teginin. Saaka maan shaqo teginin. Waa Jarmalka iyo wadamadaasi shalay fasax galeen ayaga Jimcadii, annagana maanta aan fasaxu noo bilowday, ilaa Talaadada gurigaan fadhinaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Meeshaana xaafadayda kasii baxayaa. Waxaan rabaa mallka inaa aado oo adeeg yar kasoo qabsado. Salaad casaraa soo tukaday, weli wejigay ka qoyan, 5tii galabnimo. Walaalayaal, waxaan codsanayaa gabdhaha reer America, please. 2dii sano aan YouTube-ka ku jiray, gabdhihii i daawanaya reer America, inta lambarkeyga haysa horta ay soo wacaan. Inta aan lambarkeyga haynina, lambarkeyga waxa waaye +43 66 07 19 32 73. Walaalayaal, waxaa jirta arrin muddadan dambe culayskiisa aan dareemayo oo aad iigu cuslaaday. Arrinkaas ayaan doonayaa inaad iga caawisaan. Dee marka waxaan doonayaa, ma doonayo dadka kale because of waxaan ogaa inaysan iga caawin karin. Xabsi ma soo tahriibaysaa inaa isdhahdaana laga yaabaa, oo gabdhaha reer America ma wadanka iyo waxaasay weydiinaysaa. Maya, arrin culus oo iga cuslaaday baa jira oo aad iiga cuslaaday. Dabcan wixii hooyo unbay dareemaya, wixii kale ima dareemayaan. Arrin igu cuslaadaa jira. Marka waxaan rabaa arrinkaas in anigana Ilaahay iga fududeeyo oo ii fududaado. Marka waxaan doonayaa intiin reer America ah, reer Oroba ma doonayo, dadka TikTok iyo meelahaas kale social media isticmaalana ma doonaya. Waxaan doonayaa waxay ahayn dad aan TikTokna isticmaalin. Hadday isticmaalaan, dadka meelahaas intay iska dhigaystaan, qolalka wanaagga iyo meelahaas dadka jooga ay yihiin. Laakiin dadka social media ku jira ma doonaya because of arrinkaygan wax ma ka qaban karaan. Hadday dabcaan inay wax ka qabtaana, arrin ay waa ku salaam. Maxamed seta fiican, alxamdulilah. Bara arrinkan wax iga caawin kara inta wanaagsan ee dareemaya hooyanimada waxay tahay dareemaya social mediahana muddadii dheereyd oo aan ku jiray ila socday. Dad badan way jiraan reer America ay daawado. Marka arrin culusaa jiro, arrin culus ay haysato. Waxaan doonayaa arrinkaas, ma doonayo dee qoyskeyga keliya ma doonayo, yah qoyskeyga waan dhihi karaa reer hebel baan doonayaayo, jifadayda ama qoyskeyga ama qabiilkeyga waan sheegi karaa, laakiin maya, aya keliya ma doonayo. Waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Arrinkaas waxaan doonayaa in layga caawiyo. Arrinkaas arrin aada u culus waaye. Bal horta soo waca oo aan iswareysano, kabacdina arrinkaasaa u baahanahay. Arrinkaas haddii Ilaahay yiraahdo si khayr inuu igu dhammaado aan rajaynayaa. Haddii oon Ilaahay dhihinna, dee Ilaahayba ma dhihin. Marka walaalayaal, oo arrinkaas waa arrin aniga igu cuslaaday. Shalay u dambeysa dadaa dhahaayeen, "Kaale Maraykanka u tahriibne, kaale Maraykanka aadne, meel heblaayaa la aada." Wallahi inaan Maraykan aadeenaa dhaa, meeshaan ah xuduntayda ku aasanta, meeshaan ku dhiig baxay, ku dhalay, oo xudunta ilmahayga ku aasan tahay, oo aniga dhan yaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaaha ma haddaas iska leh. Walaalayaal, codsi bay iga tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofka clipkaygan soo gaaro oo qof faamilkiisa a yaqaano oo America jooga ha igu share gareeyo. Dadka reer America inta i daawatana waan idinka codsanaya, codsigaasaan idinka codsanaya. Waxaan idinka codsanaya walaalayaal, waxaan idinka doonaya arrin inaad iga caawisaan, haddaadba iga caawin kartaan. Qof kasta iga caawin kara, xataa haddaad Yurubta kale oo meelahaas aad joogtid oo aadan ahayn qof social media isticmaala.
Aadan ahayn isoo wac, because of ma raba aniga arrinkayga social media inay gasho oo tagto. Sababtaan u diidaya social media inay gasho oo tagtana waxay tahay, aniga laftigayga hadda carruurtayda social media kagama hadlo. Waxaan uga hadli waaya hanjabaad badan bay iga timi, dowladda carruurta iga qaadatay. Haddaan social media intaan soo fadhiisto aan idin dhaho arrinkaasaa jira, isla markii waa lala cararayaa. Dad la ii qaybiyey oo social media jooga oo kilibadayda turjumaa jiro, dadkaasaa qaadaya, socialka iyo dowladdii baa loo geynayaa. Dhibaato kale oo fara badan oo tii shalay aan dareemayay mid ka xoog weyn baa iiga imaanaysa. Marka si aan dhibaato iiga imaanin, intaan social media arrinka idinka sheego, aan idin dhaho arrinkaas ay haysataan doonaya in layga caawiyo ama saasaan damacsanahay, in la iga warkayga uga horeeyo ma doonayo. Waxaan doonayaa markii aan go'aankayga gaaro oo arrinka aan rabo aan qaato oo hawsha sida aan u doonayo ay ii noqoto, kabacdi markaas inay qolada dowladda ogaadaan. Laakiin hadda ma doonayo arrinkii oo aanan samaynin in dowladdu inta iga ogaato hadhow taaka la iga dhigo, la idhaho saasaad samayn rabtay ama saasaa tiri ama Soomaali communitygaagiya saas u gudbisay. Marka waxaan idinka codsanaya, si naxariis la idinka codsanaya, reer Americo, walaalayaalow, isoo waca, isoo waca, isoo waca, isoo waca. Muddo in badan aan qarinaayay arrin, aan in badan qarinaayay arrin iga farabatay, arrin igu cuslaaday baan hayaa maanta. Arrinkaasna cida idinka ahayn oo iga caawin kartaa ma jirto, because of xeerka Orobo iyo sharciyada Orobo u yaalla waan aqaanaa. Marka arrinkaas idinka unba iga caawinaya haddiiba Ilaahay dhaho waaye. Haddaan Ilaahay dhihin, haddii iga caawin weydaana dhib ma laha. Adeer rogsalaam, dhib ma lahan, wax iga caawiyo kale ayaan heli doonaa insha Allah. Marka dadkiina reer America waxaan ka codsanayaa oo si naxariis laydinka codsanayaa, inta lambarkayga haysta lambarkayga soo wacaan, inta aan lambarkayga hayninna haddaan idiin sheegaa, horena oo idinku sheegay: +43 66 07 19 32 73. WhatsApp baad iga soo wici kartaa, WhatsApp ahaana u haystaa, lambar ahaana u haystaa. Haddii WhatsApp aadan lahayn, lambar ahaana waad iga soo wici kartaa. Iga soo waca, iina soo duceeya in arrinkaas Ilaahay ii fududeeyo. Ina maca alcusri yusra waaye. Ilaahay culayska wuxuu ku bedelaa fudayd. Dabcan waad aragtaan 24-ka saac in nolosheeda riski ay ku jirto, oo hameen kasta anoo meel taagan oo shaqo u cararaya in nolosheeda ay khatar ku jirto, tuugo, nin waalan, mid wax kufsada, intaba aan hameen kasta la kulmo. Haddana saas ay tahay weli aana isdhiibin, aan leeyahay maya, soco, wiilal baa kaa maqane. Marka xagga Soomaaliya ay joogaan waxaan diidayaa telefoonka insha Allah. Walaalayaal, oo si naxariis la iisoo wacaa.